Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idiin salaam meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah oo mar kale anigoo lasoo laabta videoan quruxda badan leh. Saaka quraacdeena waxay ahayd rooti. Rootigan aa ujeediin waa saddex nuuc. Markii la arka sidaa u sameeyey, waxaa soo qaatay baaquli, waxaa kusoo shubtay hal galaas oo biyo qandac ah, iyo waxaa rabaa galaas kaloo biyo qandac inaan u celiyo. Maanta waxaa rabaa bur badan inaan qaso, 1 kiilo oo bur camal. Marka asxaabteeda qaaliga ah, laba qaando oo waxaa soo qaatay leebato ama qamiiriso ama faxiso waxaa u taqaanid, waa kusoo darsaday. Waxaa soo cabirtay 4 qaando oo sokor ah, qaando 4 qaando, qaandada oo wax lagu cuno oo sokorta eh, qaandada weyn waaye. Marka adiga sokorta jeceshaa ka dhigi kartaa. Iyo 3 qaando oo caano boore. Caano boore hadaa haysan masti maahan, waxaa ku shuban kartaa caanaha haysatid. Iyo hal xabo ukun ah. Marka waxaa rabaa intaas inaa soo dhexgeliyo asxaabteeda qaaliga. Intaas markaa soo dhexgeliyo, waxaa soo qaatay burki. Waa idin sheegay kiilo bur camal aan rabaa. Haddii biyaha igu yaraado dhib mal, gadaal ugu darsan kartaa. Burkiyaa soo qaatay, waa ku shubay. Hadda waxaa rabaa marka inaa isoo dhexgeliyo, si fiican usoo xasho. Markaa soo xashay kadib, waxaa soo qaatay bakeeri haafkiisa oo suugaa soo dhalaaliyey. Subag hadaa haysan dhib malahan, waxaa haysata saliida ku darsan kartaa iyo saliid. Marka aniga subagaa soo dhalaaliyay, subagaa kor ugu shubay, haddana waa isku soo xashay, si fiican usoo xashay. Kadib asxaabteeda qaaliga, waa soo kuuskuusay, si isla egaa usoo kuuskuusay oo ujeediin. Meeshaana soo saaray. Waxaa rabaa marka wax yar inay isdhex galaan. Marka isdhex galeena usoo noqday. Maanta rootigeena saana u sameeya, naqshadan waaye. Gacmaha saas ku yeelay si oo u dheeraado. Kadib saana usoo tidce, waa isku soo wareejiye, waa arki doontiin, waa isku qabee. Asxaabteeda qaaliga, waxaa muhiim ah markaa isku qabeys inaad si fiican cajiinka oo iskugu qabato, si oona hadhowti kaaga furan. Hadoo kale isku soo qabtay, si fiican iskugu qabo. Waxaa meeshaan oo ii dhexgeliya waxay tahay biyo sokor leh iyo sisin. Biyaha sokorta laa soo geliye, kadibna sisinta kusoo gediye, kadibna saxanka aa saaro leedoo foornada ah aasaa saaray. Asxaabteeda qaaliga, marka already saana diyaar ku tahay, waxaa rabaa inaan foornada geliyo. Rooti kale asigana sidee usoo duuduub, waxaa ka dhaafa sisinta, bilaa sisinaa dubaa. Mid kaleeta naqshadana u sameeyay, YouTube-keyga hore usoo geliyaan oo sameeyhaya asigane. Rootiga dhan markaa soo duba asxaabteeda qaaliga, sidan quruxda badan oo kusoo baxay. Maanta rootigan wuxuu ahaa saddex naqshad: naqshadana ujeediin iyo naqshada sisinta ah iyo midka kale oo hore usoo geliya hadda idin sheegaya. Marka lagama sheekey karo, soft asiga dhan, jileec, maasha Allah, aad uu macayaa. Quraacdeen maanta saanay ahayd. Hadaa rabtid maraqaa ku cuni kartaa, waxaa haysataa ku cuni kartaa. Asxaabteeda qaaliga, video waan idin soo gaaray, xaqiisa hala siiya subscribe iyo like iyo share, comment, intaasoo dhan muhiim ay ii tahay. Salaamu calaykum.